Xisbiga Waddani waa kan dibadda ka taagan arrimahan doorashooyinka, waa kan qaadacay qodobadan aad isla afgarateen. Taasi sidee bay u dhici kartaa inay doorasha dalka uga qabsanto?
Xisbiga Waddani waa xisbi qaran, xaq buu leeyahay go'aamaduu qaadanayo. Annaguna axsaab qaran baanu nahay, xaq baanu u leenahay go'aamadaanu qaadanayno, waanu ku ixtiraamaynaa go'aankooda, laakiin iyagaa la rabaa inaad weydiisaan. Xisbiga Waddani wuu ogol yahay 12-ka Disembar inay dhacdo doorashadu, maxaa yacni kaa qaldan in la yidhaa iyagaad runtii weydiinaysaan. Laakiin annaga dhanka yaga, maadaama go'aankaasi annagu aanu rabnay inaanu hirgelino 12-ka Disembar inay doorashooyinkaas ku dhacaan, laba xisbi ahaan waxaanu go'aansannay wixii annaga nagu xidhnaa inaanu dhammayno, waana naga dhegin xagga yaga.
Cabdicasiis, hal su'aal ku weydiiyo. Waa run, go'aan buu qaadan karaa xisbiga Waddani oo xaq buu leeyahay, idinkuna go'aan baad qaadan kartaan. Komishinka laakiin idin dhax komishinka kasokow waxa dalka maamula ee lagu maamulaa dastuur. Markaad leedahay xaq buu u leeyahay, go'aan buu qaadan karaa, anuguna go'aan baan qaadan karnaa. Qodob dastuurka ka midna uu sheegayo dalka waxa doorasho geli kara saddex xisbi. Miyaanay taasi ahayn ta koowaad ee midaad aad baalmarteen idinku sharcigii ee dastuurka? Su'aasheeda labaad waxa weeye, komishinku markuu go'aan laba xisbi la soo saarayo, go'aamada soo baxa oo xisbigii saddexaad ka maqanyay, miyaanay noqonin qaar dhinac ka raran oo aan cadaalad ku dhisnayn?
Waad mahadsantahay adeer. Horta saddexda dastuurka hagaagayna wada akhrino, saddex xisbi inay doorasho galaan waa loo baahan yahay. Hadduu xisbi diido, uu u diido waxaanu sharci u lahayn, maxaa laga yeelaya? Iyadana xisbigaasay tahay in la weydiiyo. Annagu Waddani u diidi mayna doorasho inuu galaanu jecelahay, waa xisbi qaran, inuu xisbi qaran yahay baanu ognahay. Laakiin Waddani hadduu diiday inuu doorasho galo oon isleeyahay diidiba maayo, dee taa isagaad weydiin doontaan. Waayo doorashadii 12-ka Disembar bay noogu muddaysan tahay in la galo weeye. Markaa qofka yidhaa anigu geli maayo, maxaad ku diidaysaa in isaga la yidhahdo? Dee isaga lagala hadla weeye. Laakiin annagu una diidi mayno, Waddani inuu galaanu jecelahay, saddexda xisbi inay wada galaan baanu jecelahay, doorashadaas inaan 12-ka Disembar dib u dhaafin baanu doonaynaa. Ma diidana commission, ma isaga weydii taa, taas isaga u taalla. Wuxuu qofku diidaya dee isaga u taallaa, dee isaga weydii taa adeer. Laakiin annagu saddex xisbi qaran inay galaan baanu dee doonaynaa, dooni mayna laba xisbi inay galaan. Annagaa jecel saddex xisbi inay galaan, laakiin hadduu xisbi diido taas isaga u taallaa dee.
Arrinta xisbiga Waddani, komishinku ma idiin sheegay inay caqabad ku tahay amba xaq inaad laba xisbi heshiis u keenaan? Wax caqabad inay ku tahay komishinku?
Adeer, xisbina xisbi uma hadlo, xisbina commission uma hadlo. Commissionku hawshiisuu ka hadlaa, xisbi walbana hawshiisuu ka hadlaa. Anigu dee Waddani maanta kama wakiilihi, commissionna wakiil kama ihi. Taa commissionkana weydiiye, iyagana weydiiye. Waanaad mahadsantihiin. Sharcigu haa waa la wada leeyahay.
Waa dhamaatay.